Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu dalka Sacuudiga kaga qayb galay shirka dalalka Islaamka, shirkaasi oo looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka argagixisada. Xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen xuska maalinta Aydiska adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Inta u dhaxaysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Munaasabado lagu xusayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalooyinka Boosaaso iyo Cadaado. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu dalka Sacuudiga kaga qayb galay shirka dalalka Islaamka, waxaana shirkaasi lagaga wada hadlayay la dagaalanka argagixisada. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Wafdi uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dalka Sacuudiga uga qayb galay shirka iskaashiga dalalka Islaamka oo ay ka qayb galeen in ka badan 40 dowladood. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa sheegay in shirkaasi diiradda lagu saaray arrimay ka mid yihiin sidii la isaga kaashan lahaa dagaalada ka dhanka ah kooxaha xagjirka ee ka dagaalama qaar ka mid ah dalalka Islaamka.
Shirka waxaa lagaga hadlayay wadamada Islaamkuna ay kusoo bandhigeen dhibaatada ay argagixisada iyo qolyaha nabaddiidka ahi ay ku hayaan wadamo badan oo Islaamka ah, ama ha ahaato Boko Haram, ha ahaato Daacish, ha ahaato qolyaha kale la yidhaahdo innaga teenoo kale Al-Shabaab, magacay doonaanba ha la baxaan, waxay khatar ku yihiin nabadgelyada iyo jiritaanka, innaguna aynu markhaati ka nahay. Shirkaas 41-ka dal ee Islaamku isugu yimaadeen waxaa lagaga hadlay sida lagaga hortegi karo, ama haato xagga ideology-ga in lagula dagaalamo oo fikirkan khaldan ee ay fidinayaan loo soo bandhigo ummadaha Islaamka oo la yidhaha fikirkani waa khaldan yahay, turjumidda saxda ee diinta Islaamku waa sidaa culimada Islaamku ka hadasho, habka communicationka oo isgaarsiinta ay isticmaalaan la isticmaalo oo la dhex galo, dhinaca isdhaafsiga lacagaha iyo kharashaadka ay ururiyaan qudheeda laga hortago, iyo marka ugu dambeysa in xagga militariga lagula dagaalamo.
Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa sheegay in dalkaasi intuu ku sugnaa uu la kulmay madax sare oo ka socotay dalalka Sacuudiga, Jabuuti iyo Nigeria.
Waxaa kaloo fursad u helay inaan la kulmo dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo aanu fadhi wada yeelanay, kalana hadlay dabagalka waxyaabihii faraha badnaa oo ay madaxweyne Farmaajo dhowrkii booqasho ee dalka Sacuudiga ku tegay ay ka heshiiyeen. Waxa uu ballan qaaday dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan in ay fulin doonaan dhammaan ballamihii ay ballan qaadeen boqortooyada Sacuudiga ummadda Soomaaliyeed u ballan qaadeen. Shirkaas naajax buu ahaa. Waxaa kaloonu kulannay wasiirada gaashaandhigga qaarkood uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ee Jabuuti, wasiirka gaashaandhigga ee Nigeria, oonu isdhaafsanay xog iyo maaragtay sidii looga si wadajir ah meel looga soo wada jeedsan lahaa la dagaalanka argagixisada. Waa ogtihiin oo Jabuuti ciidamo ayaa inaga jooga ay Jabuuti leeyihiin oo walaalaheena. Marka shirkaasi naajax buu ahaa.
Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen xuska maalinta Aydiska dunida, xuskaasi oo la qabto sanad kasta 1da bisha Diseembar.
Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
1da bisha Disembar sanad walba marka la gaaro waxaa daafaha dunida lagu qabtaa xaflado lagu xusayo in dib la isugu xasuusiyo dhibaatooyinka iyo khatarta uu xambaarsan yahay cudurka HIV AIDS-ka. Magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay xaflad lagu weyneynayo 1da bisha Disembar, maalinta AIDS-ka dunida, waxaana xubnaha dowladda ee ka dhex muuqanaya xafladani ka mid ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dadka la nool cudurkaasi oo madashaasi lagu soo bandhigay. Ugu horeyn waxaa xafladan ka hadlay Axmed Maxamed Jimcaale oo ah guddoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka HIV AIDS-ka ee koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya.
Marka arrintaas darteeda waxaa la sameeyey waxa la yidhaaho stigma index study oo maaragtay ay ka qayb qaateen wasaaradda caafimaadka, AIDS commissionada, dadka xanuunka la nool, civil society qaar ka mid ah, oo la sameeyey maaragtay studygaasayto sanadkan hadda aan ku jirno, maaragtay February ilaa March, markii gabagabadiina April oo ahay. Marka barnaamijkaas ayaa oo maaragtay ayaa maanta ka mid ah inaan launching ku samayno maaragtay stigmaha, maaragtay maadaama uu noqday stigmaha caqabadda ugu weyn oo barnaamijka HIV in wax laga qabto waxa ku noqotay barrier.
Guddoomiyaha guud ee dadka qaba cudurka HIV AIDS-ka, Sheekh Siyaad Abacali, ayaa ka hadlay madashaasi, waxaana uu ka sheekeeyey sida ay tahay xaaladda nolosha dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka.
Dadkayna waxay u baahan yihiin wacyigelin, weliba culimmada laga bilaabo oo khudbooyinka akrinayaan. Jimco kasta khudbadii hadday ku daraan wacyigelinta aaday fiday, laakiin hala shaqaalaysiiyo naftooda. Ilaa khadiibkii ku dar aad dhaadid, asaga waa ka cararowhaya, maxas ku dara? Asagii la baro. Markii aan barno kadibna aan dhahno balkana saabuuntaada waaye ee jimcihii iyo khudbooyinka ha lagu daro si wacyigelin loo siiyo. Aadaad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo Brofesor Cismaan Maxamed Dufle oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa dhankooda ka hadlay goobtaasi.
Laakiin farka ma qodo, maxaa yeelay cudurka AIDS-ka yaan loo arkin yani cudur maanta yani aada u sahlan waddanka Soomaaliya, maxaa yeelay wuxuu ka hooseeyaa 1% ama sida hadda statisticada ay sheegaysay 4% u tegay, haddana yani 0.2.
Wasiir Fawziyan waxaan ku ammaanaynaa muddada yaro kooban ee joogtay sida ay u dardargelisay wasaaradda iyo adeega bulshada in ummadda la gaarsiiyo, ha noqoto shuruucdii muhiimka u ahaa dalka oo runtii golaha wasiiradana ay marsiisay, golihii shacabkana uu hadda hor yaallo akhrintii labaad.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abukar Nuur ayaa sheegtay in wasaaradda caafimaadka ay ku dadaali doonto sida ay mar walba ay ku caawin lahaayeen dadka qaba cudurka HIV AIDS.
Walaalaheen xanuunka la nool tiradooda ma badno. Haddaan kaalmeyn weyn, Ilaahay waa noo cadaabaya, subxaan Allah. Ballanqaad weyn Fawzi ahaan magaca wasaaradda anuu ku hadlaayo, in allaale intii karaan oo idinka hakranaynin waa ballanqaad.
Haddaba xuska 1da bisha Disembar, maalinta AIDS-ka dunida oo lagu qabto gudaha magaalooyinka dalka Soomaaliya, haddana inta badan waxaa muuqanaya dhibaatooyin dhanka faquuqa ah oo ay la kulmaan dadka qaba cudurkaasi. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib markii uu ka soo laabtay safar ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cabdilaahi Faarax.
Madaxweynaha Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay safaro shaqo u joogay dalka Itoobiya ayaa maanta dib waxa ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Madaxweynaha warbaahinta kula hadlay aqalka madaxtooyada magaalada Garowe waxa uu warbixin kooban ka bixiyay waxyaabihii uga soo qabsoomay safarkii uu ku tegay Itoobiya. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay in waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda Itoobiya ay ka mid ahaayeen sidii la isaga kaashan lahaa cadowga dalka ka jira, meelna looga soo wada jeesan lahaa, iyo arrimo ay ka mid ahaayeen kor u qaadista xiriirka ganacsiga.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta kusoo laabano caasimadda Puntland ee Garowe, kabacdi socdaal qaatay muddo 10 cisho ah oo ku tagnay dalka Itoobiya. Saad kolley kala socoteen miidiyahana, socdaalkayga wuxuu ku saabsanaa iskaashiga dhanka amniga iyo ganacsiga, horumarintiisa, in laiska kaashado dhibta shidooyinka dalka ka jira si lasaga kaashan lahaa cadowgaas Oo istaraatiijiyad mida looga wada yeelan lahaa iyo in aanu la fududeeyo isu socodka dadka iyo ganacsiga Etoobiya iyo Puntland. Waxaan aragnay madaxda dalka u sarreysay oo prime ministerku ka mid ahaa oo wasiirka arrimaha dibadda iyo cidda kaloo howlahaasi ay khuseysay, wasaaradda ganacsiga, customska. Waxaan is leeyahay marka safarkaas wuxuu ahaa safar guul ah, dhanka Puntlandna guul ah, Itoobiyana guul ah, oo muujinayay baahida labada dhinac, ganacsiga iyo amniga labadaba in laga wada shaqeeyo. Waxaan is leeyahay marka safarkaas wuxuu kusoo dhamaaday guul buu noogu soo dhamaaday, nabad baan kusoo laabanay. Maanta oo Jimco ah, dalkii oo nabad ah inaan kusoo laabanay, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada.
Madaxweynaha Puntland waxa uu ku tilmaamay safarka uu ku tegay dowladda Itoobiya oo qaatay muddo 10 maalmood ah mid guul kusoo dhammaaday. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Mukhtaar Roobow oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab dhowaana isku soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Muxuyidiin Xusni.
Madaxda maamulka gobolka, kan degmada, odayaasha, saraakiil ciidan, ururada haweenka iyo boqolaal dadweynaha magaalada ah ayaa caleemo qoyan ku soo dhoweeyey Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur oo horey hogaamiyaasha Shabaab uga tirsanaa, balse maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe isku soo dhiibay bilooyin ka hor. Wadaadkan Sheekh Mukhtaar Roobow oo kasoo kicitintay diyaaradii siday degmada Xudur oo booqasho muddo 2 maalina qaadatay ku joogay ayaa booqashada Baydhabo kusoo gaaray ku wehelinayay wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed. Soo dhoweynta ballaaran garoonka loogu sameeyey kadib ayaa marka hore wariyaasha waxaa la hadlay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo.
Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur iyo nay martida kaloo kiila jirta ha dhawaaw. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali farxadan ah geedka iyo nayto shacabsho, especially reer Baydhabo, inay hakii dhawaayaan magaalada Baydhabo. Ma ee lan dalkalku koymihidii dalkii kawa koyti, inkastoo dad badan oo dhalinyaro ahoo aragtida hamuun badan aan gabayn geega fursad anaga tini inta kii aragaan Baydhabona meel eelakin gordaayo deegaanadii Koonfur Galbeed Soomaaliya xaruntii dowladda ka shaqeeyay ata dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali hakii dhawaaysa galnyo furun, walina rajeeyana inay maalmaha dareeruni la roogi doonto walaahi walay tale ee tusaale ahoo.
Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo in badan la sugaayay mayba beelkan Baydhabo siisan ogtay mayba bilooyinka mayba la dhaafi. Marka bulshada Baydhabo may ma agaatay mayba sii keen dhawaayeen waan eedan laakiin sugaayay eedan ka faraxsan kuwa ka Baydhabo kuwa mayba eedan ka faraxsan. Wasiirka gaashaandhigga sun dadaasha iyo mayba juhud isku jees arrintan mayba sun eedan ka hambaliyeen iyo dadaalkiisa isku jees. Marka mayla insha Allah magaalada Baydhabo ka dhawo wala kale insha Allah mayba gadaal isku waras doon insha Allah bilaar.
Geedka may hadhawaahayne Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo kooy Sheekh Mukhtaar dalkaa koyti dadkaa an koyti hadhawaaw galnyo furun i galba furun. Marka bulshadu horta toban in kulli iyo ummadii oo arlaadanka noolaytay South West ha ku jeedi kulli iyo ha ka dhawaayahayn. Marka ha ka dhawaaw idaa koytay marta mihidi mayna haddana dhiibay wasiirkii gaashaandhigga maryadii Cabdirashiid.
Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur ayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee maanta loo sameeyey, isagoona sheegay in dhowaan qorshayaal uu damacsan yahay bulshada iyo maamulka uu la wadaagi doono.
Reer Baydhabo, maamulka iyo shacabka iyo intaha ku qeybgalay oo dhan ma inka mahadnagaane sida wanaagsan oo nahanin dhawaay. Maalmo dhawaaytina may roognay gobolka Bakool si fayle usuuna nahaninka dhawaay yoona ang mahadnagaane leh dadkan yoona gobolka maamulka reer Koonfur Galbeed guud ahaan ang mahadnagaana sida wanaagsan oo nahanin dhawaay. Insha Allahu tacaala hobuna noolana isla hadala doogne riwanka may erey megel may ang mogonayti may era may sheentiya leerema ya wala sheeni walman sheegna gedaala sinku ero doon eedaan mahadsan.
Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur ayaa xarunta madaxtooyada soo dhoweyntiisa kadib waxa uu kula kulmay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, kadibna waxaa la dejiyey qayb ka mid ah madaxtooyada halkaa oo amnigiisa lagu ilaalinayo.
Sheekh Mukhtaar Robow Mansuur ayaa Baydhabo ugu dambeysay sanadii 2011-kii isagoo hogaamiye Shabaab ah, balse maanta isagoo loo maamusayo sida madaxda qaranka Soomaalida oo kale ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo isagoo aan Shabaab ahayn. Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Inta u dhaxaysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Aadan Cabdi Axmed.
Weerarkan ay maanta Al-Shabaab ku qaadeen kolonyo gaadiid ah uu la socday guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, qaybna ay ka yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Maxaas, ayaa maanta ka dhacay inta u dhexeysa degmada Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana wafdiga guddoomiyaha gobolka ay kusii jeedeen degmada Maxaas. Dagaalka oo muddo kooban socday ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labadii dhinac ee dagaalamay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha dagaalka, waxaana lasoo sheegayaa in ciidanka dowladda ay ka geeriyoodeen laba askari iyo sidoo kale afar dhaawac ah, kuwaas oo xaalkooda caafimaad haatan lagu dabiibayo isbitaalka degmada Maxaas. Dhanka Al-Shabaab ayaa lasoo sheegayaa in uu dagaalka kasoo gaaray khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Taliyaha ciidanka xoogga dalka guutada 52aad Jenaraal Maxamed Axmed Tareedisho oo ka mid ah mas-uuliyiintii Al-Shabaab ay wadada u galeen maanta ayaa sheegay in Al-Shabaab ay gaarsiiyaan khasaaro islamarkaana ay ka dileen 12 askari, dhankoodana uu jiro khasaare kasoo gaaray dagaalka.
Annagu waxaan usoo baxnay shaqadeennii aan lahayn, shaqadeena aan leenahayna wax kale maahna inaan iyaga la dagaalanaba. Waana maxaan ku idhahdaa iyagoo isqarinayo oo maxaan ku idhahdaa ayay xoogaa rasaas iyo waxba ku fureen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 10aad iyo guutada 52aad waa u degeen, alxamdulilah. Ilaah baana guushana waafajiyey. Ilaa 12 ayaa halkaas ku dhimatay oo Al-Shabaab ah oo khawaariij ah. Marka wax kaloo hadda dhib oo ka dhacay meesha waddadaas ayay ku dhuunteen, waana maxaan ku idhahdaa khasaare xoog lahaa loo geystay. Lagamana hari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilaa iyo meelaha buuraha ay kusii jiraanna waa lasii dabageli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba askariya ka shahiiday, afar askarina waa ka dhaawacantay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo wafdigiisa ayaa ujeedka socdaalkooda Maxaas waxa uu ahaa sidii ay xilka ugu kala wareejin lahaayeen maamulka degmada Maxaas oo isbeddel lagu sameeyey. Deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Matabaan, Maxaas iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa kusoo qulqulayay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo kasoo cararay duqeymaha diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyaan qeybo kamid ah koonfurta dalka Soomaaliya ee ay Shabaabku ku sugan yihiin. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne.
Iyadoo guud ahaan maanta dunida laga xusayay maalinta cudurka Aydiska, ayaa wasaaradda caafimaadka ee maamulka Jubbaland waxa ay bulshada uga digtay inay fuquuqaan dadka la nool cudurka Aydiska. Faahfaahinta warkani waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay kulan dadka lagaga wacyigelinayo cudurka dilaaga ee HIV AIDS, iyadoo maanta ay ku beegnayd 1da bisha Disembar oo inta badan la xuso cudurka HIV AIDS-ka. Ayaa wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay sheegtay in wasaaraddu ay waddo wacyigelin dadka lagu baraarujinayo islamarkaana lagaga hortegayo cudurka HIV AIDS-ka, kaas oo wasaaraddu ay sheegtay in uu aada u soo batay. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland in wacyigelin badan ay samaynayso, islamarkaana dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka in wasaaraddu ay u diyaarisay daawooyin loogu talagalay in lagu baxnaaniyo.
Qoondeeyey in la xuso maalintaas, iyadoo oo maalintaas loogu talagalay maalmaha waxay u kala qaybsan yihiin: waa maalin loogu talagalay dabaaldeg iyo wax guulo la gaaray, iyo maalmo loogu talagalay in khataro iyo howlo dhibaato ummadda haysta ay iskaga digto, ay u astaansaysaan loo ilaawen khatarta dhibaatadaas ay leedahay. Waxaa nooga dambayn doona madax badan oo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan inta kale oo madaxda ay nooga dambayn doonto.
Dhanka kale, isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Kismaayo ayaa sheegay in maanta aysan ahayn maalin ay u dabaaldegayaan cudurka dilaaga ee HIV AIDS-ka, islamarkaana ay tahay maalin ay ku baraarujinayaan dadweynuhu inay ka digtoonaadaan islamarkaana ay iska ilaaliyaan.
Waxyaabaha abuuri kara cudurka HIV AIDS-ka.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxay dadaal ugu jirtaa si walba oo qof walba oo xanuunkan HIV-ga qaba iyo qof aan qabin sidii isdhexgal rasmi oo toos ah ay u samayn lahayd bay ugu jirtaa Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ma aha markii koowaad aynu qabanno, waan filayaa isu imaanshahan la qabanayo ma aha markii koowaad. Waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland aan u sheegno in xanuunka HIV-ga dadkii qaba iyo ciddii ogba in lala soo xidhiidhiyo goobaha lagu daaweeyo oo hosbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ah, Kismaayo General Hospital, in lagu daaweeyo inaad bulshada gaarsiisaan intaan ogeyn, inta og waa og tahay. Waxaan isugu nimaadnay inaynu isu sheegno oo isu baraarujinno maalintan inay maalin loo aqoonsaday oo loo calaamadaystay, astaan looga dhigay adduun weynaha, in maalintan laisuga digo cudurkaas siduu ku faafo iyo siduu yahay, la isuna sheego khatarihiisa. Ma aha soo dhoweyn iyo farxad aan u samaynayno maalintan, may aha. Kolley waxaa jooga dhakhaatiir badan oo ugu horeeya wasiirka Doctor Cali Nuur.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, Doctor Cali Nuur, oo soo xiray munaasabaddan ayaa ku wacyigeliyey dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka in ay daawada isticmaalaan, isla markaana ay naftooda ka ilaaliyaan dadka kale inuu u gudbo, asagoo ku wacyigeliyey bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo in aysan takoorin dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka.
Waxaan ku dadaali doonnaa in aan isticmaalno miidiyada oo wacyigelin fara badan aan ka samayno cudurkan, ayna sameeyaan dadka xanuunka la nool ee frontlineka ku jira sida Cali oo kale iyo dhakhaatiirta aqoonta u leh, in wacyigelin badan la sameeyo.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Munaasabad lagu xusayey dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mubaarak Maxamed Sheekh Aadan.
وارزقني أن أزور قبر مضي الأيادي.
Iyadoo xalay ay ku beegneed 12-ka bisha Mawlid oo ah markii uu dhashay nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa haatee, oo si weyn looga xuso waddamada Islaamka, ayaa munaasabada lagu xusayay dhalashada nebiga waxay xalay ka dhacday masjidka Alnuur oo ka mid ah masaajida ugu waaweyn ee magaalada Cadaado. Munaasabada oo socotay saacado badan ayaa lagu soo bandhigay qasiidooyin ka sheekeynaya nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa haatee. Furitaankii munaasabadda ayaa ardadii kasoo qayb gashay munaasabadda waxay soo bandhigeen nashiidooyin kala duwan.
محمد مفتاحه بسم الله وبحمد الله مع الخبر. وبحمد الله مع الخبر. محمد بشر كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر. محمد مفتاحه بسم الله وبحمد الله مع الخبر.
Culamaa udiinka munaasabadda ka hadlay ayaa dhankooda ku dheeraaday maxaadarooyina ka sheekeynaya nabigeena suuban.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku faraxna Ilaahayna amray. Sidaa darteed ayaa mawliidka nebiga calayhi salaatu wasalaam aan dhigaynaa wuxuu yahay farxad aan ku farxayna nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii.
Riwaayooyinka qaar waxaa ku sugnaad qofkii aniga igu salliya ee magaciisa iyo abtiriskiisa ayaa la ii sheegayaa, uu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka fiiri, waxa weeyaan nebigu wuu nool yahay. Haddaa maanta oo dhan ku sallinaysid oo ammaanaysid, wuu ku maqlayaa. Xayun xaadirun xaydumaa dukira, markay a'immadu leeyihiin wuu nool yahay, wuu joogaa meesha nebiga lagu xusayo, markay a'immadu leeyihiin axaadiista saxiixa ay ka qaateen, meel cidlaa kama aysan qaadanin. Cid kastoo nebiga ku sallisa nebigu wuu maqlayaa, salaamtuu ka radinayaa weliba. Xataa arudda calayhi asalaam, maa min axadin yusallima calaya ilaa radda allaahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaam. Qof aniga i salaamayaa ma jiro Ilaa Ilaahay wuxuu igu soo celiyaa awooddii hadalkaygii uu ii soo celiyaa.
Dhammaadkii munaasabadda ayaa loo wada istaagay digri ruuxay dhammaan dadkii ku sugnaa masjidka. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Madani.
Xuska dhalashada nabigeeni Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana munaasabadda lagu xusayay dhalashada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka qayb galay qaar ka mid ah culimada magaalada Boosaaso, waxaana culimmadu ay kasoo jeediyeen khudbado. Waxaana ka mid ah culimada ka hadlay Sheekh Cabdixaye, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamed Huruuse. Gabagabadii munaasabadana waxaa baaq loo diray shacabka iyo dowladda, iyadoona culimadu ay u soo jeediyeen in laga wada shaqeeyo nabadgelyada.
Nabigu wuxuu ummadda ugu yeedhaya Ilaahay oo keliya in la caabudo, shirkiga in laga tago, sanamyo caabudka laga tago, wathana caabudka laga tago, caadaadka iyo jahli ku dhaqanka in laga tago. Wataxamala rasuuluna alkariimu aladaa, rasuulkeennu wuxuu xambaaray uu la kulmay dhib fara badan iyo dacwada kala kulmay min Qurayshin walkufaar buu kala kulmay. Wa kaana khayru amiinin, amiinka u khayr badan buu ahaa Nabiyullaahi Muxamed. Wa khayra daacin, mid daaci ahoo ummadda xaqa ugu yeedha ka u khayr badan buu ahaa. Wa khayra haadin lilbashar, mid bashar ka hanuuniya kii ugu khayr badnaa buu ahaa.
Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi culimmadii iga horraysay baa ka hadashay maxabbadiisa, jacaylkiisa iyo sida Ilaahay u weyneeyey ee u qadariyey. Qof kastoo islaan ah oo ay ku jirto kelimatu tawxiid, jinsiyad walba ha lahaado, wax walba ha aaminsanaado, luuqad walba ha ku hadlo, in nebigu uu weyneeyo ayaa waajib ku ah. Maxaa yeelay caalamka oo dhan, caalamulislaami oo dhan waa laga weynaynayaa, waa looga ixtifaalayaa, siirada nebigaa laga akhrinayaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay wuxuu leeyahay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu asagaa kaga habboon oo kaga awlaysan mu'miniinta naftooda, asagaa kaga habboon.
Waxaa loo soo saaray caalam madow, mugdi ah, kufrinimo la madoobaaday, fisqi la madoobaaday, jahli la madoobaaday, dulmi la madoobaaday. Yaa Ilaahay Nebi Moxamed u soo diray. Waxaa loogu soo diray inuu mugdiga iftiin u beddelo, inuu baadilka xaq u beddelo, inuu dulmiga cadaalad u beddelo, inuu jahliga cilmi u beddelo, inuu dadka ka saaro liyukhrija annaasa min cibaadi innaas ilaa cibaadati rabbi alcibaad, inuu dadka ka bixiyo cibaadada ay khalqiga caabudaan ee uu bixiyo ilaa cibaadati rabbi alcibaad, Ilaahay inay caabudaan. Ummadda iyo rasuulka inuu isku xiro sala allahu calayh wasalam.
Dadka shacabka culimmada waxay usoo gudbinaysaa iyo dadka madaxda ee maamulka dowladda ah in laga qayb qaato nabadda. Nabadda waa wax lagu badbaadayo, nabadda waa waxay dan noo ah. Haddii ay nabad jirin, guryaha cadcad lama deganaanayo, baabuurtan quruxda badan laguma raaxaysanayo, adduunka iyo nimcooyinkan laguma raaxaysanayo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam muxuu odhan jiray markuu ducaysanayo? Allahuma inaa nas'aluka amna waaliimaan. Haddii uu jira amni, xataa cibaadadaadii baa khatar gelaysa oo cibaadadii xataa u heli maysa baalkii fursad. Marka ha laga qayb qaato nabadda dhammaanteed.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee, ayaa maanta si weyn looga xusay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Maalintan oo kale ayaa si weyn loo xusaa dhalashada nabigeenna. Xalfadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimadiinka degmada Balad Xaawo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwa oo safaf dhaardheer kusoo maray gudaha degmada Balad Xaawo.
Yidhi anigu dadka soo baxayo midka u horrayso ayaan ahay buu yidhi, qabriga ka soo baxayo. Wa ana khadiibuhum buu yidhi idaa wafaduu, anigu khadiibkoodii baan ahay yidhi markii wafdiya maalinka qiyaama iskugu yimaado. Wa ana mubashiruhum idaa yasuuhu nabigu sala allahu wasalam caleyh liwaau alxamdu yowmadin bilawaayi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillah, siirada nabiga lama soo koobi karo, lagumana soo meeshaan laguma soo xajmin karo. Marka naftoodii iyo naftiina waxaan u dardaarmahayaa cabsida Ilaahay iyo siirada nabiga inta bishaan ka dhiman inaan ku talafufino oonan joojinin mashaariq alardi oo la wado oo la dhihin 12-ka maanta ay ku eg tahay. Qof kastoo muslim ah oo iimaan la weeye, qof iimaan le, qof aan iimaan lahayn anugu lama hadlayo. Axmed ahaantii waa yaqiintaas, waa qofkii iimaan loo Nabi Maxamed jecel sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku dhaariyey inaan ilmaha annaga iyo waxa annaga dhan aan ka jeclaano biyaha qabow ee macaan. Asxaabtu Maxamed way ka jeclaayeen Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yaa Nabi Maxamed caduufta tufaan la qaadanayo, markuu caduufta ka qaatay weysada qof kale kasii qaadanayo. Kuwa maanta jooga waxay dhihi lahaayeen Nabi Maxamed way caabudeen miyaa dhihi lahaay kuwaas? Cumdatu axkaamkay ku dhegan yihiin buu ku yaallaa xadiiskaas, ka fiiri. Weysadiisaa nabiga caduuftisaa la kala tufaayo. Marka nafteeda iyo nafteeda waxaan dardaarmayaa cabsida Ilaahay, ixtifaalka nabigana aan ku talaa cunna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markii laga hadlaayo, waxaa la yaqaanaa ixtifaalka oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam mawlidkiisa dadku ay u kulmaan, qiraa'atul qur'aanka iyo akhbaaraadkii ma taqaannaa la soo guuriyey oo khawaariqulcaadaadkii nebiga markuu dhashay calayhi salaatu wasalaam ka daahiray, mucjizooyinkii iyo ma taqaannaa dadka xaadiriinta oo la idcaam siiyo iyo salliga nebiga oo kor loo qaado, dhammaan inay yihiin midda ma taqaannaa aayaddu ay nafarayso wafcalul khayra Ilaahay uu leeyahay inay dhammaan soo gelayso.
Baashida Macalin, Telefishinka Universal, Balad Xaawo.
Kumanaan ka mida dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay markii ugu horreysay ka faa'iideysteen hal abuur uu sameeyey mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Dhalinyarada Soomaalida ayaa shaqo la'aanta ka jirta dalka awgeed ugu dhiirada falal ay mararka qaar naftooda ku weyn karaan. Tahriibka iyo dagaalada ayay ku dhiiradaan, waana halis xitaa qoysaskooda saameyn karta. Waxay u baahan tahay fikrado bulshada ka yimaada oo dhallinyaradaasi lagu badbaadin karo. Maxamed Cabdulaahi Maxamuud waa nin dhallinyaro ah oo waxbartay. Waxa uu ku fikiray hirgelinta shirkadda Shaqa Abuur. Shirkadiisa waxay mootooyinka bajaajta iyo kuwa rakaabka u iibisay dhallinyarada si ay ugu shaqaystaan. 40% Shaqa Abuur ayaa bixinaysa qiimaha mootada. Qofka dhallinyarada ah iibsanayana waxa uu 60%-ka kale ku bixinayaa muddo la eg 12 bilood. Maxamed oo xaruntiisa aan ku booqday ayaa ii sheegay in fikirkan uu ku dhashay kadib markii uu arkay dhibaatooyinka tahriibka uu ka midka yahay ee ay dhallinyaradu la kulmayaan.
Marka ugu horeysa uga mahad celinaynaa TV-ga caalamiga Universal booqashada xarunteena uu soo booqday. Marka labaad, kambanigan waxaa la asaasay 2012-kii aakhirkiisii, waxaana loo asaasay magacaad ka garan kartaan ereygan dadku Soomaalida maynan garanaynin, shaqo abuur, in dhalinyarada shaqo loo abuuro, tahriibta laga hortago, dadku inay wax qabsan karaan la baro, fikrado cusub la keeni karo. Alxamdulilah, ilaa dhowr iyo toban kun ayaa maanta ku shaqaysata. Marka waana sii baahayaa, fikrado cusubna haddaan wadnaa oo maanta galabta ugu dambeysay nooca muul ayaan keennay, oon rajaynayna iyadana beeraha iyo in wax badan iyo maxaa la yidhahdaa xamaaliga iyo iyadana ay shaqo abuuri doonto.
Kumanaan dhalinyaro ah ayaa 5 sano oo shirkaddan ay shaqaynaysa ka faa'iiday shaqooyin, qaarkoodna iyaga ayaa hadda loo shaqeeyaa. Axmed Cumar waxa uu marar badan dalka uga tahriibay shaqo la'aan awgeed, isaga oo badda iyo saxaraha maray, laakiin maanta caasimadda wuu ku ladan yahay maadaama uu shaqo haysto.
Waxaan tagay Yemen. Yemena waxaan joogay 2 sano camal. Taariibaan ku tagay, doonaan raacay. 3 bir iyo 3 weyn aan doonta sii saarayn. Habeenkii saddexaadaan tagnay. Shaqo la'aan awgeed iyo maxay tahay magaalada iska qasan iyo waa adiga xaaladda jira awgeed aan u baxay oo meesha aan u tagay. Hadda waxaa meesha iskaga keen bedelay. Waan ka soo laabtay, caasigan kirishboy ka ahaa. Caasigii anigoo kirishboy ka ah waxay timid shaqo cusub oo dhalinyarada shaqo loo abuuraayo, bajaajo ah. Markay yimideen caasi waa iskaga tagay. Bajaaj aan waxaan ku wadi jiray $16. Aad iyo aad waa ku qanacsanahay, waa aad iyo aad inoo kaafisaa.
Cabdulqaadir Ibraahim Gacal Abkow oo ka mid ah madaxda ururada bulshada rayidka oo goobjoog u ahaa madal dhallinyaradan mootooyin lagu guddoonsiinayay ayaa sheegay.
Haddaa wadata 20,000 mooto ku qaadaa helay oo gurigaada ku geysa. Shalay waxaa suurtooda inaan lagu heli karin $20 hataa inaan meel ku tagto. Waa faa'iido aan helnay, bulsho ahaanna aan u helnay. Nin tahriibi rabana in la celshay oo baddaas ku dhiman rabay. Islaamanka guryaha gadaayay maanta waa bedeleen, shaqo abuuray u yimaadeen, waxay dhaheen intaan haynaa naga qabta.
Haddii fikrado lagu badbaadin karo dhallinyaradan dagaalka iyo tahriibka ku la'aanaysa, waxaa la heli karaa dhallinyaro badqabta oo ka qayb qaadata horumarka dalka. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen sida ay u arkaan xubnaha golaha wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Aragtidan kala duwan ayay qaybaha shacabka iyo odayaasha ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka dhiibteen xubnihii golaha xukuumadda ee dhowaan uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Qaybaha shacabka ayaa waxa ay ku tilmaameen in tiro ahaan ay aad u badan yihiin golaha xukuumadda ee Madaxweyne Waare uu soo magacaabay, balse ay sheegeen in laga dhursugayo waxqabadka dhabta ah ee ay ka sugayaan shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle.
Madaxweyne Maxamed Cabdiwaarane waxaan ka rajaynaynaa in horumar uu gobolka Hirshabeelle uu ku soo kordhiyo. Marka kolley waxaan isleeyahay wax badan bay wasiiradaas ka bedeli doonaan. Shaqaduna waxaan isleeyahay sidii la rabay ay u socon doontaa. Waxaana rajaynayaa inaan maamul goboleedyada kale ee waddanka ka dhisan aan tartan la qaadan doono oo aan meel iska saari doono insha Allah.
Waxaa moodaa culeys mugle inuu kusoo kordhay maamulka Hirshabeelle. Runtii 57 wasiir dhaqaaley u baahan yihiin, maareynay u baahan yihiin, mushaaraaday u baahan yihiin. Waxaa moodaa tasiilaadka intaas la ega inay maamulka awood uusan u lahayn, ayadoo caqabado badan oo waxqabadana ay sugayaan, sababtoo ah dowladda tiradeeda tirada badan ama tiradaa intaa la eg ya waa culays aada u weyn, sababtoo ah baarlamaankii oo tiradiisa aan ognahay oo ilaa hadda mushaaraad iyo dhaqaale aan lahayn oo qoonda meel u saaran aan lahayn, wasiirada tiradaa intaa la egna dhaqaale iyo waxay u baahan yihiin tasiilaad. Meesha horumar laga raadinayay waxay noqonaysaa in lagu mashquulo dadkaas sida loo maareyn lahaa oo shacabkiiba aan loo helinba mataqaanaa wax ayaga ay ku farxaan.
Nabadoon Shiine Xaaji Cabdulaahi oo ka mid ah waxgaradka magaalada Jowhar iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Dhexe Sheekh Axmed Ibraahim Siid ayaa dhankooda aragtidan ku biiriyey siday u arkaan magacaabista golaha xukuumadda Hirshabelle.
Madaxweynaha wuxuu yidhi wasiirada waa yaraynaa si tayada ay u badnaato, shaqada ay u fududaato loogu qabto, maadaama Hirshabeelle dib u dhac badan uu ku yimid in uu hormariyo wasiirada uu ka dhigayo 15, maantana uu magacaabay 57 wasiir. 57 wasiir dowlad curdun ah ama gobol yar oo curdun ah maba qaadi karabo. Taas waxay ka turjumay inuusan rabin inuu wax ka qabto gobolka.
Majlisul wasaraa ama golihii wasiirada ee cusbaa oo dhowaan uu magacaabay madaxweyne Doctor Maxamed Cabdiwaare oo ka koobneed 50kii wasiir oo isugu jiray wasiiro iyo wasiir ku-xigeeno iyo wasiiro dowla. Waxaan dhihi karaa madaxweynaha isagoo la tashtay madaxweyne ku-xigeena iyo guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaan in xukuumaddaas ay tahay xukuumad markii taya ahaan loo fiiriyo yar, laakiin waxqabadkeedana ballaari doonto. Annagana haddaan nahay bahdii garsoorka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dowladda goboleedka Hirshabeelle, aad iyo aad ayaan u soo dhaweyneynaa.
19-ka bisha Disembar oo uu furmi doono fadhiga baarlamaanka Hirshabelle waxaa la filayaa in la horgeeyo xubnaha golaha wasiirada si ay codka kalsoonida ay u siiyaan. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Suuqyada lagu kala iibsado xoolaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul aada u xoogan, iyadoo halkaasina si weyn loogu kala iibsanayo xoolaha nool, maadaama lagu guda jiro xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Iyadoo lagu guda jiro bisha Rabiicul Awal oo ah bil sanad walba markii la gaaro 12-keeda la qabto dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, suuqyada xoolaha ee magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xooggan oo ku aadan kala iibsiga xoolaha loogu dabaaldegayo dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Suuqa xoolaha ee Xirga Dheere wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho, waxaana xilligan ka jira mashquul xooggan oo dhinaca kala iibsiga xoolaha ah. Dadka inta badan ku iibiya xoolaha ayaa waxa ay ka keenaan meelaha baadiyaha ah ee deegaanada ku dhowdhow magaalada Muqdisho, sida uu sheegay mid ka mid a ragga muruqmaalka ah ee xoolaha ku iibiyo suuqan.
Geela waxaa la gadaa neefka oo maaragtay duugta oo muraada 30 malyan, amba waxaa la gadaa neefka oo duugta 30 malyan ilaa 35 malyan. Neefka kawaankaana waxaa la gadaa 17, 18, saas ayaa la gadaa ugu badnaan. Orgadahan waxaa waaye berimo, dadka lacaguma haysto, suuqa ma taqaannaa waa raqiis. Kuwaan hadda waxaa la gadaa 3 malyan, 3 malyan iyo 200 ayaa la gadaa. Hadda labadan aan gerka ka hayo saas ayaa la gadaa. Waa berimadii dhexdhexaadka maahan, malyan iyo 300. Suguntada waxaan gadnaa 2 malyan, 2 malyan iyo 200, 2 malyan 400 ayaan gadnaa suguntada. Berimadii waayo kuwaan hadda oo hortayda taagan.
Sidoo kale waxaad nooga warantaa sicirka lagu iibiyo neefka ugu fiican ee lo'da ee birimada.
Neefka oo birimada oo looda waxaa la gadaa 12 malyan amba maaragtay $500, saas ayaa la gadaa. Neefka suguntada waxaa la gadaa 8 malyan, 9 malyan. Teersada waxaa la gadaa 6 malyan. Waxaa la gadaa aan ku iri neefka duugta 30 ilaa 35 malyan oo birimada. Neefka suguntada 25 malyan, 26 malyan ayaa la gadaa. Teersada waxaa la gadaa 18 malyan, 19 malyan. Geela yaryarka oo maaragtay alxamdulilaahi geel waqooyiga ahna waxaa la gadaa 16 malyan, 14 malyan. Saas wax farqiya ee hadda aan isleenahay maanta mawluud waaye, xuska nabiga waaye, beec bay idin saa'idiyeen ma jiraan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe dhankayga waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.